12-ka Oktoobar, Maalinta Calanka Soomaaliyeed. Waxaa warbixintan ku eegi doonaa taariikhda calanka Soomaaliyeed iyo weliba halkii uu ka soo bilaabmay. Dhegeysi wacan. Maanta oo ah 12-ka Oktoobar waxay ku beegan tahay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay maalintii ugu horreysay ee lasoo bandhigay nashqadda calanka Soomaaliyeed la iskuna raacay. Maalintan oo ah maalin ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed, waa maalintii la go'aamiyey nooca oo noqonayo calanka Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, waxaa nashqadiisa hal abuuray, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Markii uu sameeyey calanka, wuxuu marxuum Maxamed Cawaale Liibaan dood dheer la galay dad badan oo su'aalo ka weydiiyey astaamaha calanka, waxayna doodda ugu weyn ka imaanaysay dhanka gumaystihii uu isagu marka hore diiday calanka buluugga ah. Soo bandhigiddii calanka. Markii loo soo bandhigayay calanka ururka SYL, dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay muxaafid iyo mucaaridba calanka uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan. Cabdiqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa halgamayaashii SYL ayaa yidhi: "Waxaan nasiib u yeeshay in aan goobjoog ka ahaa xilligaasi oo lagu soo bandhigaya xarunta dhexe ee xisbiga SYL, waxaana cod buuxda la isku waafaqay in la qaato nashqada uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Ha yeeshee, markii loo geeyey maamulkii Talyaaniga ayaa diiday oo ku tilmaamay inuu u egyahay calanka dalka Zaire iyo kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, United Nationka, sida daraaddeed aan la ogoleen calan dal leeyahay. Maamulkii Talyaaniga wuxuu ku adkaystay hindisihii uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan in aan la qaadan karin, isagoo qiil ugu dhigay in uu u egyahay calanka dalka Democratic Republic of Congo ex Zaire. Balse Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu Talyaaniga u sheegay in labada calan aan isku mid ahayn, sababtoo ah calanka dalka Zaire horey loo oran jiray xidigta ku dhex taal waa mid dahabi ah ama huruud ah. Sidaa daraaddeed, dood dheer kadib iyo wadatashi fara badan kadib, maamulkii Talyaaniga oo xilligaasi maamulayay koonfurta Soomaaliya wuxuu oggolaaday in la qaato calanka buluugga ah, xidigta cadna dhexda ku taalo. Halgan dheer kadib, ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay una suurto gashay inay yeelato calan aad u qurux badan, kaasi oo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada ummadeed oo ah in la helo Soomaali midaysan. Calanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta 65 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo loo soo galay, halgankaas oo ay hoggaanka u hayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed, xisbiga SYL, kuwaasoo halgan qaraar la galay gumaystayaashii isu soo isbahaystay ummadda Soomaaliyeed. Taariikh kooban ee halgankii gobonimadoonka. Haddii si kooban u xuso halgankii gobonimadoonka ahaa ee Soomaaliyeed iyo maanta loo dabaaldegayo 65 sano guuradii calanka astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed, runtii xornimada kuma aysan imaanin si fudud, balse waxaa loo soo maray halgan adag oo dhiig fara badan loo daadiyey. Sidaa daraaddeed, waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada maanta joogta in ay ku daydaan doorkii wax ku oolka ah ee dhalinyaradii Soomaaliyeed kasoo qayb qaadatay xornimada. 13 dhalinyaro ah waxaa u suurto gashay in markii ugu horreysay taariikhda bishii May 15-keedii 1943-dii in ay abaabulaan urur dhalinyaro ah gobonimadoon ahaa oo la magac baxay SYC, oo lagu magac daray Somali Youth Club, oo aan markaasi urur siyaasad ahayn. Xisbiga SYC ahaa wuxuu isku bedelay urur weyn oo siyaasi ah lana magac baxay SYL, Somali Youth League, taariikhdu markay ahayd 15-kii May 1947-dii, kaasoo go'aansaday halgan siyaasadeed oo gobonimadoon ahaa iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed xornimo taam ah. 11-kii bishii koowaad 1948-dii waxay ahayd maalin xamaasad weyn leh, taasoo ahayd tii ugu xoog badneed uguna caansaneed, sababtoo ah waxaa dhacaysay guddoonkii aayaha ummadda Soomaaliyeed. Maalintaas oo ay markaasi dhaceen dagaalo ba'an oo ay ku dhinteen 52 Talyaani ah iyo kuwo kale oo badan. Maalintaasi waxaa dalka ku sugnaa guddigii ka socday afarta dowladood ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, kana koobnaa dowladda Mareykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Midowga Sofiyeeti iyo dowladda Faransiiska. Guddigaasi oo ka socotay afartii dowladood waxaa u suurto gashay maalintii ay bishii ahayd 20-kii Janaayo 1948-dii inay la kulmaan xisbiga SYL iyo xisbigii HYC, Hamar Youth Club, oo ay markaas isku mabaadi ahayn ururka SYL iyo asxaabtii mucaaradka ahayd oo uu markaasi ku koobmay dalada la magac baxday Patriotic Beneficent Kuwaasi oo ka koobnaa toddoba urur oo yaryar. Guddiga markii ay markaasi dhegaysteen doodihii farabadnaa ee halkaasi laga soo jeeday, waxaa u caddaatay in xisbiga SYL iyo weliba HYZ ay haystaan taageerada shacabka Soomaaliya, taasoo ay markaasi ay la yaabeen qaabkii iyo hanaankii ay usoo agaasimeen warbixinadaasi oo soo jiidatay. Guddigaasi waxay ballan qaadeen inay u gudbin doonaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Taariikhda markay ahayd Oktoobar 12-keedii 1954-tii, waxaa shacabka Soomaaliya u suurta gashay inay soo bandhigaan calanka buluugga ah ee sharafta badan ee aan maanta ku faanayno, si aan markaasi kaga dhadhansan karno midhaha caan baxay ee ku jira heesta Qoloba Calankeed ee uu markaas ku luqeeyo marxuum Cabdulaahi Qorshe. Waxaana ka mid ahaa: "Qoloba calankeedu waa cayno, innaga kaynu waa cirka oo kale ee aan caadna lahayn ee caashaqee xidig yahay cadi waadna ciidamisee, carradan keligaa adow curadee, cadceedda sideedaba aan noqonee." 26-kii Juun 1960-kii waa markii ugu horreysay calankaasi kifaaxa dheer loo soo maray laga taagay fagaaraha xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kadib markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumeysihii Ingiriiska. 4 maalmood kadib, 1-dii Luulyo 1960-kii, waxaa ka xoroobay gumeysihii Talyaaniga koonfurtii dalka, islamarkaana waxaa israacay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaana halkaasi ka dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Calanka waa astaanta dalka. In la jeclaado korna loo qaado xuskiisa iyo weliba munaasabadihiisa waa qayb wadaniyadda ka mid ah, taasi dad badan oo Soomaali ah aysan ku baraarugsaneyn. Waxaana habboon in si markaasi dareenka wadaniyadeed ee shacbiga kor loogu qaado in manaahijta ardayda dugsiga markaasi loogu dhigo lagu daro maado wadaniyadda ku saabsan, si ardayda loo baro qiimaha dalka, halgankii loo soo maray xorriyadda, halgamayaashii taariikhda galay iyo qiimaha calanka iyo astaanta dalka ay ku leeyihiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.